Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkani waa Bidhaan TV. Qodobada ugu waaweyn ee caawa warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa golaha baarlamaanka shacabka amar ku soo rogay ilaa iyo amar dambe inaana la furi doonin baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Qodobada kaleeto oo warkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: Gudoomiyihii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo diiday dhulboobka ka socda magaalada Muqdisho ee lagu wado goobaha waxbarashada oo laga iibinayo ganacsatada magaalada Muqdisho oo xilka laga qaaday. Qodobada kale oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuude ayaa doonayo Eritrea iyo Masar markaani inuu qoorta isku geliyo uuna la soo safto Abiy Axmed oo Addis Ababa ra'iisul wasaare u ah. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa warkeena inii raaci doono hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Halka aad igala socotaan waa Bidhaan TV. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo dhawaqeyna kusoo gaara, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe tiraahid, begana aad sii share garayso, la wadaagto saaxiibada kaleeta, like-na saarto. U diyaargarooba qodobadaasi oo faahfaahsan qadar xayisiina kadib.
Ma tahay macallin? Mana tahay ganacsade? Mana tahay dhakhtar? Mana tahay injineer? Mana tahay qof mas-uul ah oo u baahan xilli kasta iyo goor kasta in uu helo xirfadaha ka maqan? Haddii aad tihiin intaas kor aan ku soo xusay dhammaantiinba, waxaa maantaba inii hayo fursado kala gedisan aad ku baran kartaan muddo gaaban, adiga oo ka noqon doono xirfadle aad u sarreeyo oo iska iloobi doono in aad tiraahid kaalay warqadahan ii qor, faylkan ayaa iga lumay, dukumenti ayaan iska dileedgareeyey, mana garanayo halka uu galay.
Taleex Professional College waxa uu inagu soo dhoweynayaa xarumihiisa ku kala yaala xaafadda Taleex iyo inta u dhexaysa isgoyska Dabka iyo Shaqaalaha, gaar ahaan dhismaha Cadaani Tower 2, dabaqa lixaad. Wixii faahfaahina kala xiriira nambarada shaashadda ku qoran si aynii caawiyaan howlwadanada Taleex Professional College. Mar kale habeen wanaagsan meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, dhegaystayaal, daawadayaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa wacad ku maray inaana baarlamaanka dib loogu furi doonin, haddii la furana keliya ay noqon doonto miisaaniyadda soo socoto eel markaasi la doonayay in baarlamaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya inuu marsiisto. Mar aan la hadalnay siyaasiyiin ka tirsan golaha baarlamaanka shacabka ayaa waxa ay noo sheegeen in waqti xaadirkani baarlamaanka lagu kala tagay oo waahanayo, balse qorshaha uu yahay bishani aan ku guda jirno ee sagaalaad 27-keeda in baarlamaanka la furi doono yeelkadeeda. Laakiin markii la furo kadib waxaa la sheegayaa inuu 2 bilood keliya oo sii shaqayn doono, kadibna albaabada la iskugu dhufo doono. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa cabsi weyn ka muujinayo in mooshiino deg deg ah la keeno baarlamaanka, maadaama khilaaf xoogan oo ka jira waqti xaadirkani gudaha Soomaaliya. Ila xog ogaala oo helayna waxay sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi xildhibaano mucaarad ahaa waqti xaadirkani lacagihii ugu tirada badnaa u qeybiyey, nana doonayo inuu xilal iyo jagooyin uu ka siiyo dowladda federaalk ee Soomaaliya inta aysan muddoxileedkeeda dhammaanin. Sidoo kale waxa ay nala wadaageen in waqti xaadirkani madaxweynaha cid kasta oo mucaarad ku ah in uu soo dhoweynayo, gacan saaxiibtinimona uu taagayo si buuqa iyo qaylada magaalada Muqdisho habeenada u haray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya sidoo u jiifto. Aadan Madoobe ayaa amar la duldhigay in uusan baarlamaanka dib u furi karin ilaa iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu ka siiyo amaro deg deg ah, taasi oo madaxweynaha keliya fariintiisa ay ka soconayso baarlamaanka, walow baarlamaanka aysan ayaga naftigooda aysan ogeyn waxa uga imaan doona furitaanka baarlamaanka haddii mar lagu dhawaaqo mooshinadii degdega ahaa. Miyaa waqti xaadirkani la karkarinaya? Aadan Madoobane go'aanada qaar asaga ma qaadan karo ilaa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi uu ka fasaxo. Hase yeeshee Aadan Madoobe ayaa lagu amrayaa waqti xaadirkani inuu golaha baarlamaanka uusan furi karin, amarkaasna uu qaadasho uu yahay uusan diidi karin.
Haddii golaha baarlamaanka Aadan Madoobe oo furo, waxaa khatar weyn ku dhici doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo doonaya mucaaradka waqti xaadirkani seeftii uu iskaga celi lahaa in ay baarlamaanka ay tahay xiritaanka baarlamaanka. Haddii la furana ay mooshiino deg deg ah ee mucaaradka iyo xildhibaanada kaleeta ee kasoo horjeeda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, waqti xaadirkani cabsi intaas uu ka qabo awgeed ayay baarlamaanka waqti xaadirkani u xiran yahay. Hase yeeshee, 27-ka bishani ayaa lagu wadaa in baarlamaanka dib loo firi doono, waxaana halkaasi khudbad ka jeedin doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Kadibna waxaa la keeni doonaa miisaaniyadda sanada soo socota ee 2026, 2027, taasi oo la golle in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya keliya u hartay 6 bilood ilaa iyo wax ka yar. Dhinaca kale haddii aan aadnane, waqti xaadirkani waxaa isa soo taraya colaada dhex mari doonta Masar iyo Eritrea, taasi oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu doonayo in uu uga faa'iideysto colaadani Itoobiya oo markaani joogta deegaanada dhaca Jubbaland oo deegaano badan ay ka joogto, nana uu doonayo inuu ciidanka Itoobiya qaarkood uu soo geliyo magaalada Muqdisho, taasi oo fursad weyn oo markaani u arkayo mucaaradka oo markaani ciidamadii ugu tirada badnaa madaxweynaha uu adeegsanayo, maadaama uu batay dhaqdhaqaaqa mucaaradka iyo waqti xaadirkani in dib loo soo kicinayo dadkii dhulalka danta guuda laga barakiciyey, kuwaasi oo sheegayo in guryo sifa sharci darro ah loo dumiyey aysan dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan lahayn. Yeelkadeeda, Abiy Axmed ayaa doonaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya berito oo 9 bisha ay tahay in daafur loo sameeyo biyo xireenkii Niil oo markaani khatar weyn ay ku jirto Masar oo kasoo horjeedo haddii biyo xireenkaasi ay ka dhabayso Itoobiya inay kusoo qaadi doonto dagaalo cir iyo dhul diiday, taasi oo cabsi weyn ku abuureysa waqti xaadirkani qudheeda Itoobiya. Eritrea qudheeda aad bay u cabsanaysaa haddii webiga Niil la xiro. Damac weyn ayaa ku jiro Abiy Axmed oo doonayo in uu bad helo, sidoo bad ku heli lahayna waxa uu doonayaa inuu la dagaalamo Abiy Axmed. Eritrea ciidamo horleh ayaa lagu arkayaa dhaqdhaqaaqyo culus ay ka wadaan deegaanada hoos yimaado Eritrea, kuwaasi oo markaani ay saacad kasta xabadda isku dhawaaqi karto. Hase yeeshee, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa shalayto halkaasi ka degay iyadoo ay soo dhaweysay qof haweeney ah, taasina ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya jab weyn ku tahay. Dhinaca kaleeta, guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa laga qaaday xilki, isaga oo diiday in aan waqti xaadirkani suurtagal noqonaynin in dhulka danta guud ah ay leedahay dowladda federaalk ee Soomaaliya ee lagu adeegayo ardayda waalidiinta aanan waqti xaadirkani lacagaha aanan awoodin in gacmaha loo gelinayo ganacsato lacago waaweyn wadato. Taasi markii uu ka dhawaajiyey kadib, Faarax Cabduqaadir oo ah wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare waqti xaadirkani ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya amray in uu keeno qof ay amri karaan siday doonaan ay ka yeelan karaan, maadaama waqti xaadirkani guddoomiyahani uu noqday guddoomiye aanan loo tali karin, nana diiday dhulkii danta guud in waqti xaadirkani gacmaha loo geliyo dadyow shakhsiyaad lacago aad iyo aad u badan wato, madaxweynahana markaani doonayo in uu asagana uu ku wareejiyo lacagtana uu ka qaato. Faarax Cabduqaadir ayaa mar qura warqad u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, asaga oo amar deg deg ah markaani kusoo rogay, taasi oo ay xilka qaadistiisa shalayto ay ahayd. Gudoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo markaani asaga oo iska baryeelayo dhulka la doonayay in uu saxiixo oo diiday saxiixa madaxweynaha inay ku dhacdo warqad lagu barakicinayo dad aanan waqti xaadirkani magaalada Muqdisho aanan awoodin inay iska bixiyaan guryaha kirada ee 300 kor sii dhaafayo. Sidoo kaleeto waxa uu diiday in dhulkani looga faa'iideysan karo waxbarasho, aanan goobo ganacsi looga faa'iideysan karin. Taasi Markii uu maqlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, waxa uu keenay gudoomiyihii horeete ee jaamacadda Simad oo waqti xaadirkani oo kasoo baxay Simad, nana ka mid ah xisbiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, ayaana doonayay inuu ku adeegto inta muddo xileedkiisa ay ka dhiman tahay. Da'yarkan hore usoo maamulay jaamacadda Simad, markaana amaamiirta madaxweynaha iyo wasiirka waxbarashada qaadanayo. Dhulalkani ayaa la doonayaa in loo soo maro in waqti xaadirkani ay dowladda u baahan tahay goobo waxbarashana ay muhiim tahay in waqti xaadirkani gacanta dowladda loogu soo celiyo. Laakiin waxa ay sheegayaan dadka siyaasiyiinta undurusa ee dhulalka kala iibka ee markaani ku fogan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi uu ka been sheegayo waxa waqti xaadirkani uu ku dhawaaqayo. Yeelkadeeda, mid ka mid ah mucaaradka kasoo horjeedo dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay inuu madaxweynaha uusan ka tegi doonin hal shay, waxa uu wareeji doonana ay noqon doonto feelal ayaga dhan wada faaruqa, kuwaasi oo ka buuxo danta guud dhulalkii laga wareeji oo ganacsatada gacmaha loo geliyay. Yeelkadeeda, madaxweynaha soo socdo ayaa la doonayaa in uu dhulalkaasoo dhan uu gacanta dowladda federaalk ee Soomaaliya uu kusoo celiyo. Daawadayaal, dhegeystayaal, inta aan ku kulmi doono war warkan laceena, habeen wanaagsan ayaa ina leeyahay. Ha ilaabin inaad subscribe tiraahid bagga aan halkaani kusoo shaacino xilli kasta iyo goor kasta wararka ka imaanaya Soomaaliya iyo caalamka. Anigoo Cabdiraxmaan ayaa caawa inii waramayay ee saaxiibayaal, habeen wanaagsan.